Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, xiisada dagaal oo sii kordhayso, Oromadii oo mar kale kusoo indhacdanaysa dowlad deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalada ka jira dhanka waqooyi bari iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanka Buqdharkeyn ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Puntland oo markaasi eedan weyn ka wajahaysa caalamka ama dowladaha Islaamka, iyagoo ku eedeeyey inay markaas si toosa u fangareynayso Imaaraadka Carabta ama ay ka caawinayso in Dacmu Sariic ay markaa weeraraan dalka Suudaan. Xiisad dagaal oo ka taagan Suudaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo oo jawi degan galay kadib markii Cabdirashiid Janan laga qaaday magaalada Beled Xaawo maalmo ka hor. Xaaladda sida ay hadda tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, xiisadooda sii kordhaysa, shir weyn oo markaas ka socda weli magaalada markaasi Qaahira ee dalkaasi Masar, go-aanada laga soo bixi doono saacadaha soo socda ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree meel gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Weli dagaala ka socda, dagaalkaasina wuxuu dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan, gaar ahaan gobolka City iyo gobolka Daawo, iyadoo markaa Oromadii oola la dhahaya ay soo weeraraysa mar mar ka dambeyso. Hub aruursi weyn ayayna sameynayaan, dhowr meel oo kala duwan ayayna markaa ku dhifteen gantaalo. Inkastoo laga adkaaday oo ilaa iyo 2 isbuuc ka badan la jibinayay, haddana way quusan la-yihiino. Dhulka Soomaalida ayaa loo soo diray. Saddex jeer, afar jeer oo isku xigto ayaa maxaabiis iyo dhaawacyo iyo hub laga furtay. Haddana waa kuwa markay soo laabtaan xabaday bilaabayaan, waa cararayaan. Haddana markay xabadda bilaabaan cararaan, waxay noqonaysaa in hadhow jab weyn oo soo gaaro oo hadhow maxaa la yirahdo Soomaalidii waxbay dhamaysay, Liyu Boolis halkan dhib ka geystay, dacwo inay gudbiyaan. Shimelis Abdisa hadda Abiy Axmed oo maamul dacwad u gudbiyaa. Abiy wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Warniya, ooladiina iyo wixiina iyo ciidamadiina maleeshiyada iyo Liyu Booliskiina ma iska celin weyseen Soomaalida? Maalmalba aniga maxaad igu soo dacwoonaysaa? War nimanka iska celiya ama naga aamusa." Shimelis Abdisa waa yaaban yahay. Marka dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida, nin walba dowlad deegaankiisa uu ka adag yahay, wuuna yaqaanaa xadka iyo deegaanka meesha ku egyahana uu yaqaanaa. Laakiin Oromo ayadoo og inaysan dhulkan ayada lahayn ayay maalinba weerar lasoo taagan tahay. Weerarkaasna waa midka ay ku jabtay, waa midka maxaabiista looga furtay, waa midka dhaawac iyo dhimashada badan ay ka qaadeen, waa midka hadda ay ku jahwareersan yihiin qaab ay kusoo galaan dowlad deegaanka ilaa yihiin. Markaana waxaan dhihi lahaa Oromo afgududay, guryahaada iska joog. Haddii aad joogi weysana dan ayaa lagu joojinayo, adiga guryahaada naftikooda lagaa qaadanaya. Markaasaa ogaanaysaa inaad dulmi ku socoteen. Marka gurigaada iyo ilmahaada iyo xaaskaada iyo waxaada laga ceersado oo dhulkii aad ka barakacdaan, gurigii aad ku raaxaysaneen, noloshaada aad ku wadato markaa weyso, markaasaad ogaanaysaa in dal kale ama dad kale aad ku duushay oo aad dulmi aad ku jirtay. Si walbay ahaataba, isha aan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan tagno waqooyi bari, Boqodharkeyn ayaa xiisad kooban ka dhacday maanta. Boqodharkeynna waa meel muhiim ah oo markaasi laisku hor fadhiyo, waxaa isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay BM iyo dabaabaad fara badan ayay soo jiidaysay oo xadka ay kusoo jiidaysay, laakiin hadda ilaa hadda waxa waye wixii ay soo daabuleysay dagaal yaroo kooban oo Boqodharkeyn ka dhacay maahan, wax kale lagama hayo. Dagaalkaasina wuxuu sababay dhimasho, dhaawac kooban oo asaas u badnayn. Haddana waxaa laga yaaba dagaalka inuu dib usoo qarxo oo xaaladdu intaan iska bedesho. Laakiin waxaan u sheegi lahaa Somaliland dhulkeeda in iimaansato, waqooyi baran dhulkeeda iimaansato, sidaas lagu kala joogo. Laakiin Ceerigaa baa la wareegeynaa, macnaha Somaliland kasoo baxaysaa oo ay kala wareeg, Somaliland kasoo tegaysaa, waxay imaanaysaa Baran, Xingalool, Ceelbu iyo Dhahar iyo Boocame, dhulkaas oo dhan ay la wareegaya Somaliland. Saasay marka leeyihiin, waa howl kale waay. Intana waxaan la wareegayna Sool oo dhan aan la wareegayna. Marka arrintaas waxay keenaysaa dhibaato iyo burbur iyo jahwareer siyaasadeed ay keenaysaa, ummadduna waa isnacaysaa. Marka intaa ummadda isnaci lahayd, waxaa fiican nin walba intiis yartaas ka imaansado, hana la iska daayo dagaalka joogtada ah oo aan wax natiija ah laga keenayn, oo meeshii lagu dagaalamo isla berri haddana la joogo, bil kadib la joogo, 2 bilood kadib la joogo, haddana dad ay dhinteen. Waa doqonnimo, wax fiican maahayn. Arrintaas ha laga waanto waan dhihi lahaa, hana la iska daayo dagaalkan aan dhammaanayn oo maalin iska socdo. Waa xumaan iyo fidno Ilaahay ummadda Soomaaliyed kusoo dhex tuuray. Fidnadaasna waxaa kusoo dhex tuuray Etoobiya iyo Imaaraada kusoo tuuray oo isku diray. Etoobiya iyo Imaaraad ayaa ka dhex shaqaystay, wayna isgaran laayihiin ayaga oo maxaa micno meeshaan kugu jiro, sababta Imaaraad ku taageeray, sababta qorshahaas u wado. Sayid Cabdullaahi Deni dacwad fara badan ayaa laga gudbiyey oo dadka, maxaa la yihahdaa, wadamada Islaamka iyo Afrikaba waxay dacwad ka gudbiyeen Siciid Deni oo sheegeen in Puntland ay tahay halka laga fangareeyo Dacmu Sariic, hubka iyo diyaaradaha iyo dibaabaadka la keeno, maxaa laga sii gudbiyo, kadibna dhaawacyada iyo dhimashada halkaas la keeno, dhaawacyada dhimashada halkaas Suudaan lagu asaabay, dhaawacooda in la keeno gudaha, maxaa la yihahdaa, Boosaaso ayaa la sheegay oo teendhooyin inta looga dhisay halkaas lagu daweeyo. Halkaas waxay muujinaysaa markaa in ay saldhig weyn ka samaysatay nimanka la Imaaraadka Carabta ayna ka fangarayaan Dacmu Sariic. Dacmu Sariic muxuu Imaaraadka ugu fangarayna? Muxuu faa'iido ka helayaa? Maxaa sadan ugu jirto? Imaaraadka wuxuu ka helayaa nimanka la yihahda Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano Macdanta ama maxaa la yidhahda dahabka ayaa lasku haystaa. Dahabkan waa dahab ku jira dalka Suudaan oo kheyraada Ilaahay siiyey. Hadda Dacmu Sariic waxay ku haysaa gacanta labo meel, kuwa Cabdifatax Alburhaani saddex meel ku hayaan. Waa shantaas meel ugu muhiimsan dahabka. Marka in shanta meel ba isku darsato Imaaraadka, iyadoo ay baarato, ay qodato shidaalka, shidaalna hadhow ay ka baarto, dahabkana iyadoo ay qodatay rabtaa. Marka taasaa la isku haystaa. Waa hantidii wadankaada ku jiray oo lagu haysto. Hadda Soomaaliya maxay ku haystaan Imaaraadka? Imaaraadka waxay ku haystaan hantidii ku jirta gudaha Soomaaliya iyo shidaalkii lama qaadan karo oo lama bixin karo oo lama gudbin karo, taasay ku haystaan. Tanna waa midaasoo kaleeto oo dhulkii ay u diidan yihiin. An marka waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliya haddays iswalaashan oo dhibaatada ay iska gudbin, qabiil qabiilkan iyo Dacmu Sariica la fangareeyay, daniya saaxiib le Imaaraad iyo waxyaabahaas hadday dhamaan waayaan, dhibaata Soomaalida ka dhex bilaaban doonto. Dacmu Sariica la sheegayan halkaana la keeni doonaa. Hadhowna waxaa dhici doonto in dagaal axliya la galo oo dalkeena yaa mar noo xoreey ay ka gaarto haddii aan hadda laga hortegin. Somaliland nimankaa la yihahdo waxay isku dayaan Imaaraadka inay Somaliland ciidamo ku yeeshaan, inay maxaa la yihahda Puntland ciidamo ku yeeshaan, koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho inay ciidamo ku yeeshaan, Jubbaland inay ciidamo ku yeeshaan. Waxaasoo dhan waxay ugu dan leedahay meel walba haddii 15,000 oo askari ayaga ka amar qaata la helo, mushaar ayagu ay siiyaan, go-aanada ayaga ku dhaqaaqaanna markaasi sheegaan ay ku dhaqaaqaan. Taas waxay muujinaysaa daciiftinimada Soomaalida inay daciif tahay oo aan waxba awoodin oo dhulkoodii markaasi uu loogu talinayo ayay noqonaysaa. Marka laga waanto waan dhihi lahaa Soomaalida garbahaas qabsadaano, ha iska daayana tafaraaruqan faraha badan iyo isqabqabsigana ku hayan. Haddii kale Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo kale ka faa'iidaysanayso, hadhowna waxaa dhici doonto in lagu kala jabo, siyaasadda lagu kala tago, xaaladdu jahawareer iska noqoto, Soomaaliduna ay burburtaa dhici karto. Ilaahay ha naga hayo, maskaxda Soomaaliyeedna Ilaahay soo celiyo, maadaama maskaxdooda isan joogin Soomaalida oo meel uun ay ku indhacd yihiin. Haddii aan marka intaas kaga gudubno dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya udhexeeyey, dowladda Eritrea weli hub iyo dabaabaad ay usoo wada xadka ay la wadaagto dhanka iyo Etoobiya. Waxayna dareensan tahay gobolka Canfarta inay tahay meesha Etoobiya rabto inay ka gasho dekeda Casab. Marka dagaal iyo hub aruursi iyo diyaargarow weyn iyo gantaalo lagu xiro halkaas ay jirto, ilaa 200 oo gantaalo lagu diyaariyey xadka ay la wadaagaan Canfarta nimanka la yihahdo Eritriyaanka ay kala wadaagaan. Marka Abiy wuxuu ku celcelinaa 2 milyan iyo 3 milyan bad ma haysan karaan, 130 milyan bad la-aan ma ahan karaan. Taasay Burhana Jul iyo Abiy Axmed ku celcelinayaan, laakiin hadda ayaa dhacday, taariikh hore u jirtana way tahay oo layska hayo. Laakiin si walbay ahaataba dagaalka ugu talagalay Eritrea inay ku qaadaan Siyaas Afwerki oo ka arrinsaday, go-aanuu ka gaaray, uuna ka tashatay. Wuxuu rabaa inuu dagaal uun galo uuna fashiliyo qorshaha faraha badan oo ama muddada soo jiray ee waday dowladda Etoobiya. Magaalada Qaahira waxaa ka socda shir weyn oo udhexeeya afargeesooda una dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, oo ayagu doonaya markaa inay go-aan kasoo saaraan dhaqamadii ama dhibaatadii ay dowladda Etoobiya sameynaysay webiga biyo xireenkeena, biyo xireenkaasna ay tahay qalad, inay soo wada saaraan si wada jira ayay doonayaan. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ka nixi doonaa haddii Jabuuti iyo Soomaaliya ay la saftaan dhankaas. Halkaas isagana fursad uu heli doonaa, waxaana dhihi doonaa Jubbaland iyo Axmed Madow waan la safanaa, gobolka Gadana ciidamada kusugnaa weerara halkaasaan ka qabsanaya. Gobol Gada muddooyinka lasoo dhaafo waa iska degaya xaaladiisa, xiisad dagaal kama jirin. Cabdishajana waa tii Muqdisho loo qaaday oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday, haddana weli wuu ku sugan yahay. Marka Axmedoobe lasoo bushgaraynaa, inkastoo wadahadal laga yaaba inay dhacaan, haddana dowladda Etoobiya waxay ku dadaaleysaa in ay fashilmaan wadahadaladaasi si Axmedoobe ay gobol Gada ayagu u qabtaan oo ay yidhahdaan war halkan annaga kuu qabanayna, dhibaatada iska daayaniyo hooshaada wad oo dowladda rukub dheh, adiga dowladdu inaa kala tagtaan. Halkaasay xaala ay ka raadin doonaan xaaladda. Si walba ahaataba haddii aqliyadu shaqayn weyso, Soomaalinimada shaqayn weyso, madaxda isku tanaasuli waayaan, waxaa laga dhexli doonaa in cadow uu ku taliyo. Cadow hadduu ku taliyana waxaa ka dhexli doontaa nolol la-aan, maxaa la yihahdaa, ilmahoo lagaa iyo carruurtoo lagaa kufsado, waxaa la dhibaato lagu geysto, qax iyo barakicin, shaqa la-aan ayaa ku bilaabanaysa. Haddii ajaanibku qabsato sida Etoobiya iyo Imaaraadka oo kaleeto, dhib badan ayaa Soomaaliya soo gaaray. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay hadda intaysan waxaas dhicinba kasii horumara oo wixiina samaysta oo ka hortaga cadowga Soomaaliga. Ninka Soomaaliga walaalka hadduu cadow arkayo oo ku yiri war cadowgaas ka leex, aad tirahdo war aniga waxba kaama gelin cadowgaana, adi iska soco, asaga inta hoosta ka gasho leeshiisoo tirahdo ninka walaalka ee soo cun ama soo dil, maxay ku taraysaa? Wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan ma ahin. Hungurigaas yarka haddaa fiiriso oo walaalka ku jaajuusaysa, waa mid mustaqbal xumo kuu keenayo, waa mid noloshaada wax u dhimaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalidu has garabsato, gacmaha has qabsato, dadka kusoo duulay iyo fitnada ka dhex socotana Ilahay ha ka dhex qaado. Dadkan waxa waye Ilahay ha soo hanuunin kara, laakiin qof bini aadana wax sheegiisa waxba kama maqlayaan. Laakiin waxaan rajeynaynaa in isbeddel uuna yimaado. Wixii aan kasoo kor barnaamijyadaas oo dhanna halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Idinkana commentiga, liketa iyo shareta nala wadaaga. Intaan barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.